Dhididka waxaa laga soo daayaa qanjiradan hortiina ka muuqda ee lagu magacaabo sweat glands. Wuxuu jirka ka caawiyaa isku dheelitirka heerkulka. Balse haddii qofka uu dareemo in dadka ka duwan yahay oo uu si aad ah u dhididayo, gaar ahaan kilkilaha, waxaa qasab ah inuu qaado tallaabooyinka soo socda. Kow waxa waaye qofka inuu isticmaalo anti perspirants wax loo yaqaano ka hor inta uusan jiifan xilliga habeenkii. Waa inuu isticmaalo oo sidan hortiina ka muuqata, yacni noocyadan kala duwan ayay leedahay oo waxa waaye dhididka yacni ka hortagaya. Laakiin bulshada inta badan waxay aada u isticmaalaan deodorantaha wax loo yaqaano ama deodorantska waxaan la laho oo hortiina ku qoran. Tan dhididka ma celiso, shiirka oo keliya ayay baabi'isaa midaan, balse yani dhididka ma joojiso yani haddii aa midaan isticmaasho. Balse midaan kale hortiina ka muuqato oo noocyadan kala duwan leh yani ayaa ah midda sida saxda ah dhididka u joojiso. Marka qofka waxaa la rabaa habeenkii xilliga jiifka wax yar ka hore marka uu jiifanayo yani inuu mataqaanaa yani mariyo. Waxaana fiican aa lalahaa inta badan kilkilaha haddii tin iyo wax lamida ay leeyihiin qofka inuu ka xiiro, yani bahashaana oo isticmaalo. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Sidoo kale qodobka labaad, qofka waxaa la rabaa sida hortiina ku qoran dharka dunta ka samaysan misna jilicsan inuu isticmaalo, oo dhar adag inuusan isticmaalin, oo funaanado adag yani uusan ka hoos marsarin shaatiya. Oo qofka inta badan waxaa laga yaabaa inuu dhaha dhididka qari oo dhididka iska jooji. Si uu mataqaanaa dhididka u qariyana waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa uu funaanad adag oo hoos ka xirto, taasoo dhidid keenaysaba micnaha qofka inuu yacni meelo badan oo kamid ah jirka uusan ka dhididi jirin oo ka dhidida keenayso. Marka haddii ay isticmaasho waxyaabahan antiperspirantska loo yaqaano, yacni way adag tahay yacni inaad dhidido oo yacni funaanad adag iyo wax ma u baahnin, sababtoo dharka yacni ayagaa keenayaba kuleelka ama dhididka ayagaa keenaba. Yani qof markuu hur dareemo yani oo kuleel dareemo, maadaama yani funaanad adag inaad xirataa laga yaabaa shaati kasii kor xirato, yani meesha aad ka shaqeynaya ama aad joogtana ay tahay meel xoogaa cimilo ahaan kulul ama xitaa hadday kululeen, sida saxda ah qofka yani ma fiicna dhar aad u adag inuu xirto haduusan qabow zaa'id ah jirin, sababtoo dharka adag yani ama yani badan oo iska dulgashanayo qofka asaga ayaa dhidid ama kuleel fara badan keenayo. Sidoo kale waxaa la dhahaa yani dharka yani kalarka cad leh ayaa aada usii fiican oo markii qoraxda laga hadlayo, oo qoraxda dharka kalarka madow saa ujeedaan yani qoraxda wuu soo jiitaa yani, laakiin dharka cad yani qoraxda reflection waxa la ayuu ku sameeyaa oo dib ayuu iskaga celiyaa. Marka sidaas darteed waxaan kugula talinayaa inaad isticmaasho dharka cadcad haddii ay suurtagal tahay oo yani dadka aadka u dhidida aad tahay, sababtoo dharka madmadow ayagaaba ka qayb qaadanaya soo jiidista. Balse dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u isticmaalaan dharka madow si ay u qariyaan dhididka, balse yacni kuleelka asiga ayaa kuu keenayaba ama kuu soo jiidayaba. Inaa fahanteen yani ayaa rajeynaya. Qofka dharka xoogaa kalar ahaan midab ahaan cad ayaa fiican, sidoo kalena khafiifka ah duntana ka sameysa. Balse marka la eegayo radiationka ama kaaha ama ilayska yacni gudbintiisa, yacni waxaa aada skinkaada ama maqaarkaada u ilaalinayo dharka madowga ah oo absorption ayuu ku sameynaya, waa uu nuugayaa heatkaas, jirkana warm ayuu ka dhigayaa ama wuu diirinayaa. Marka dhankaas kale marka laga fiiriyana oo caafimaad ahaan marka la fiiriyo damageka ama dhibaatada qoraxda ay kugu geysan karto, waxaa la dhahaa waxaa fiican dharka madow. Laakiin hadda annaga waxaan ka hadlaynaa dhididka sida lagu yareyn karo. Dhankan kale yacni skinka micnaha maqaarka ayaa u fiican kama hadlayno, ee dhididka ayaan ka hadlaynaa. Taasna inaa micnaha qofka oo maskaxda ku haya caafimaad ahaan muhiim waaye. Inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxay tahay qofka inuu ka fogaado cuntooyinka qaar, sida cuntooyinka bisbaaska iyo waxaas lagu daray, spice foods waxaan loo yaqaano, qofka inuu ka fogaado ayaa fiican. Sidoo kale kafeyga ama xitaa shaaha xataa qofka inuu ka fogaado ayaa fiican, oo dhidid fara badan ayuu qofka keenaya, sida gacmaha, lugaha iyo kilkilaha iyo wax lamid ah. Marka qofka uma fiicno yacni shaah fara badan inuu cabo, gaar ahaan yacni markuu shaqada uu sii socdo oo kale. Qofka hadduu shaah cabo kadib shaqo uu aado way dhib badan tahay. Waxaa fiican aan lahaa qofka tusaale oo kale shaah haddaa cabto inaad 30 daqiiqo joogto, kadib aa qubaysato, kadib wax yar intaadan dharka gashanin yacni aad nasato, kadib dharka aa xirato oo saas aa ku baxdo, yani korkaada markuu qalala kadib yani saas yani aa ku baxdo. Sidoo kale Yacni qofka waxaa la rabaa haddii iskuul aad joogto kale ama dadka aad ku dhidida aad tahay ama jaamacad oo kale ama wax aad barata ama xafiis aad ka shaqeyso, in dhanka daaqada ama dariishada, qofba soo yaqaana, meesha hawada fiican ay kaa soo galayso inaad fariisato, ama haddii muraaxad ama wax yacni qolkaas qaboojinayo oo jiro oo kale aad shidato ama dhankeeda aa u dhawaato, ayadana muhiim waayo. Waxay kaa caawinaysaa dhididka badan inuu kaa yaraado. Marka qofka intaas hadduu muddo sameeyo ee wax isbeddel oo dareemi waayo, waxaa jira daawooyin la qaato kuwaasoo block gareeya neerfaha ama xira micnaha dareensidayaasha yacni qaabilsan soo saarka dhididka, micnaha soo saarka dhididka oo qanjiradan sweat glandiska la dhaho active gareeyo, kuwaas ma taqaannaa ay yacni ay xirayaan. Marka daawooyinkaasna dadku laguma taliyo, balse afartii qodob oo hore yacni ayaa ma taqaannaa qofka oo sameyn karaa. Lix waxa waaye, dadka qaar qaliin ayaa loo sameeyaa oo waxaa laga saaraa yacni qanjiradan sweat glandiska la sida hortiina ka muuqata ayaaba surgery looga sameeyaa, laga saaraaba say dhidid u soo deynin, yani oo kilkilaha ama shaqfasha ama qofka soo u yaqaan yani ay qaleel u noqoto. Dadka qaar sidaas ayaa lagu sameeya hadduu dhididkooda yahay zaa'id waaye. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa lixda shay ee la sameeyo iyo sida loo xakameeyo dhididka. Asalaamu calaykum.